Waa dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Adduunyada oo dhani waxay ka walwalsan tahay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine inuu dhaliyo dagaalkii saddexaad ee dunida. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saaka hiirti waa beri markay saacadda Moscow ahayd 6dii ku dhawaaqay dalkiisu inuu howlgal militari oo gaara ka fulin doono dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Wuxuu ku amray ciidamadiisa inay gudaha u galaan Ukraine oo ku sameeyaan hubka dhigis. Dhowr daqiiqadood ka bacdi, ciidamada dalka Ruushku waxa ay ka duqeeyeen Ukraine cirka, badda iyo dhulka, iyagoo isticmaalayay gantaalada bilistiga ah iyo kuwa kruuska ee laga gano meelaha fog. Wasaaradda difaaca Ruushku waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen oo keliya xarumo military, isla markaana ay markiiba burburiyeen ciidamadii cirka Ukraine iyo nidaamkii difaaca hawada ee dalkaas. Sidoo kale ciidamada dhulka ee Ruushku waxa ay ka galeen dalka Ukraine saddex jiho oo kale ah: gacanka Crimea oo horey Ruushku uga qabsaday Ukraine, xuduudda uu isagu la leeyahay Ukraine iyo xuduudda dalka Belarusa uu la leeyahay Ukraine. Waa dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Adduunyada oo dhani waxay ka walwalsan tahay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine inuu dhaliyo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa Shiine Culay oo doonaya inuu si joogto ah maanta iyo maalmaha soo socdaba, haddii Ilaahay ogolaado, uu idinka warbixiyo dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Waxaa kaa codsanaya inaad si joogto ah u xiraato janaalka aan ku leeyahay YouTube, barteeda Facebook, isla markaana aad sii sheergarayso warkan oo sii gaarsiiso Soomaalida kale. Madaxweyne Putin saaka waxa uu amray ciidamadiisu inay gudaha u galaan dalka Ukraine, dalkaas oo uu ayaamihii iyo wiigagii ugu dambeeyeyba ka taagnaa xiisad weyn, isaga oo markiisii horeetoba ciidamo gaaraya 160,000 in ka badan dhoobe xuduudda uu la wadaago. Sidoo kalena ciidan ka badan 30,000 oo askari horey u geeyey dalka Belarusa oo isaguna xuduudla leh dalka Ukraine, balse xulifo dhow ay yihiin Moscow. Madaxweynuhu markii uu amray ciidamadiisa inay gudaha u galaan dalka Ukraine, waxa uu ku sababeeyey duulaanka uu ku qaadayo Ukraine in dowladda Ukraine ay rabto inay weerarto isla markaasna xasuuqdo dad Ruusha oo ku nool bariga dalka Ukraine oo iyagu inta badan taabacsan Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu ku eedeynayaa gaashaanbuurta NATO ee uu Maraykanku hogaamiyo inay uga baxeen ballanqaad ay horey ula galeen Ruushka xilligii uu ahaa Midowgii Sofiyeeti, kaas oo dhigayay inaysan gaashaanbuurta NATO isku soo fidin doonin bariga Yurub marka uu ka baxo Midowgii Sofiyeeti. Markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, waxa uu Ruushku ku andacoonayaa, gaar ahaan madaxweyne Putin, in gaashaanbuurta NATO dalalkii Ruushku soo baneeyey ay isku soo fidiyeen, haddana ay doonayaan inay isku soo fidiyaan oo gaashaanbuurta NATO ay ku daraan dalka Ukraine, taasoo aaminsan yahay inay khatar ku tahay ammaanka qaranka dalka Ruushka, isagoo muddo dheer ka digayay inay tahay khad cas oo aysan ahayn gaashaanbuurta NATO inay soo gasho, halka gaashaanbuurta NATO ay ku doodaysay in dalka Ukraine iyo dalalka kaleeta ee bariga Yuruba ay iyagu xaq u leeyihiin inay si xor ah u xushaan gaashaanbuurtii ama dalkii kale ee ay la noqon lahaayeen xulufo. Madaxweyne Putin oo indhoweytaba arrimaha ka caraysnaa, isla markaasna ugu baaqayay Maraykanka iyo NATO inay ka baxaan bariga Yurub, ayaa maanta goostay inuu weeraro dalka Ukraine, iyadoo muddo dheer la filayay inuu dalkaa geli doono. Weerarkii maanta waxa uu ku bilaabmay in saaka hiirti waa beri Ruushku uu dalka Ukraine ka duqeeyey dhinaca cirka, badda iyo dhulka. Waxay u adeegsadeen gantaalada bilistiga ah iyo kuwa cruiska ah, gantaaladaasoo laga soo gamayey dhulka iyo cirka, maraakiibta, maxaan ku rahday, doomo badda taagan iyo diyaarada cirka marayay. Gantaaladaasi marka ay duqeeyeen dalka Ukraine oo ay si xun u dhaawaceen oo u kala dhantaaleen agabkii dalkaas iyo xarumihii military ee ciidamada Ukraine laga maamulayay, markiiba waxaa daba socday in ciidamada dhulka ee Ruushku ay saddex jiho ka galeen dalka Ukraine: gacanka Crimea oo horey Ruushku uga qabsaday iyo xuduudda weyn ee Ruushku la leeyahay dalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayaba in markiiba Ruushku uu qabsaday magaalada labaad ee dalka Ukraine ugu weyn oo la yidhaahdo Kharkiv. Sidoo kale ciidamada badda ee Ruushku Waxa ay ka degeen oo ay hadda galeen, sida wararku ay sheegayaan, labada magaalo ee istaraatiijiga ah ee la kala yidhaahdo Mariupol iyo Odessa. Labadaa magaaloba waxaa ku badan, waxa ay dhacaan bariga iyo koonfurta Yurub, waxaan wadaa Ukraine, waxaana ku badan dadka ku hadla ama asal ahaan kasoo jeeda dalka Ruushka. Sidoo kale ciidamo Ruushku horey u geeyey wadanka Belarusa oo gaarayay 30,000 oo si weyn u qalabaysan ayaa iyaguna saaka soo weeraray dalka Ukraine oo dhinaca Belarusa kasoo weeraray. Ciidamadaasi waxa ay ku socdaan, sida la sheegayo, caasimada dalka Ukraine ee Kiev, oo iyadu masaafo 100 mayl aan ka badnayn u jirta xuduudda Ukraine ay la wadaagto dalka Belarusa. Madaxweynihii dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga lama oga meesha uu kusoo hogan yahay, laakiin shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan, in Ruushku soo weeraray iyo inuu dalka kusoo rogay xaalad deg dega. Waxa uu ka codsaday dalalka reer galbeedku inay gurmad la soo gaaraan, inkasta oo waxa ay tari karaan dalalka reer galbeedku Ukraine ay hadda tahay, sida la aaminsan yahay, wax kooban. Ciidamada marka wararku waxay sheegayaan ciidamadii dalka Ukraine inay kala daateen markiiba. Madaxweyne Putin waxa uu ugu baaqay ciidamada dalka Ukraine inay hubka dhigaan, isagoo u ballan qaaday ciddii hubka dhigtay inay si nabada guryahooda ugu laaban doonaan, balse wuxuu ka digay kuwa laga yaabo inay iska caabiyaan inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo aysan taariikhda horey u arkin, isaga oo sheegay Ruushku inuu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta oo uu, maxaa ku dhahday, uu ku xaqiijinayo ammaankiisa qaranka, isla markaasna uu ku baabi'inayo wuxuu ugu yeeray cadowgiisa. Waxaa la sheegayaa marka ciidamadii dalka Ukraine inay kala daateen, iyadoo diyaarado dagaal oo Ukraine ay leeyihiin ay durba isu dhiibeen oo ka degeen dalka Romania, walow wasaaradda difaaca dalka Ukraine oo mar websitekeeda hawada laga saaray ay iyadu sheegayso inay ciidamadeedu ay isdifaacayaan, iyadoo sheegtay inay durba qabsadeen, dib u qabsadeen magaalooyinka Mariupol iyo Odessa. Laakiin adduunyadoo dhan waxay aaminsan tahay ciidamada dalka Ukraine inaysan u babac dhigi karin ciidamada dalka Ruushka oo ah kuwa labaad ee dunida ugu awooda badan, oo xataa Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO aysan doonaynin inay dagaal la galaan. Gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub oo iyagu xulufo la ah dalka Ukraine, isla markaana doonayay dalka sanooyinkii ugu dambeeyey inay ku soo dabaalaan oo dhinacooda usoo jiidaan, waxa ay leeyihiin waa taageeraynana dalkaas. Horey waxay u siiyeen kaalmo military, laakiin waxay meesha ka saareen inay ciidamo difaaca u diraan, bacdamaa aysan xubin ka ahayn dalka Ukraine gaashaanbuurta NATO. Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dalalka xulufada la-aba hadda waxay qorsheynayaan inay cunaqabatayn kusoo rogaan dhaqaale dalka Ruushka. Wax intaa dhaafsiisanna ma samayn karaan, lamana garan karo saameynta ay yeelan karto cunaqabatayntaasi. Laakiin waxaa hubanti ah in cunaqabatayntaasi aysan Ruushka ka joojinayn hadafka uu ka leeyahay Ukraine oo ah inuu dib u qabsado oo, maxaa ku irahdaa, uu halkaa kasoo dhiso dowlad isaga taabacsan, iyadoo laga baqayo ama la aaminsan yahay hadafka madaxweyne Putin inuu yahay inuu dib u soo celiyo quwaddii dalka Ruushka, isagoo haysta awooddii military ee uu sidaa ku yeeli lahaa. Laakiin muddo dheer waxaa hortaagnaa caqabado dhaqaale. Hadda waxaa la sheegayaa in uu saaxiibnimo dhow la yeeshay dalka China oo cududiisa dhaqaale ay soo korortay oo soo kortay oo maanta leh dhaqaale u dhigma kan Maraykanka oo kale. Marka waxaa la leeyahay taasi waxay ku dhiirigelisay Putin inuu, maxaan ku irahda, awood military u isticmaalo Ukraine iyo inuu xilligan u arko inuu ka dhabayn karo hadafkiisii muddada dheer madaxiisa ka guuxayay ahayd inuu awooddii Ruushka dib u soo celiyo, bacdamaa dhaqaalihii uu ka heli jiray ama ganacsigii kala dhexeeyay dalalka reer galbeedka uu uga kaaftoomi karo xiriirka cusub ee uu la samaystay ee xooggan dalka Shiinaha iyo suuqa cusub ee dalka Shiinaha oo runtii uu badeecadihiisa u iibgeyn karo. Midowga Yurub iyo dalalka reer galbeedku waxa ay ka walwalsan yihiin cunaqabataynta ay saaraan dalka Ruushka waxa uu kaga jawaabi doono, iyadoo la aaminsan yahay dalkaasi haddii la saaro cunaqabatayn, gaar ahaan dhinaca tamarta ama dhinaca nidaamkiisa maaliyadda ee bankiyada ah, inuu isaguna kaga jawaabo cunaqabatayntaasoo loo arko inay tahay mid Ruushka markaba si daran u saameynaysa, inuu kaga jawaabo inuu joojiyo gaaska iyo saliidda uu usoo iibgeeyo qaaradda Yurub ama Midowga Yurub, taas oo runtii wadamada Midowga Yurub dhaawaceysa dhaqaale ahaan, isla markaasna khalkhal gelinaysa saliiddii iyo gaaskii dalalkani ay ku kala socdeen. Marka iyaga laftigoodu cunaqabataynta ay Ruushka saarayaan waxay u baahan yihiin inay aada uga taxadiraan, iyagoo isku raacsan in cunaqabatayn la saaro, laakiin ma doonayaan ganacsiga gaaska iyo shidaalka iyo saliidda ee dalka kala dhexeeya in, maxaan ku idhahdaa, cunaqabatayn la saaro ama cunaqabateyn ku kalifi karta Ruushka inuu isagu joojiyo gaaskii uu soo dhoofinayay la saaro. Ruushku inkastuu dhaqaale ahaan ka daciifsan yahay dalalka reer galbeedka, haddana waxa uu haystaa lacag ka badan 650 bilyan oo kaasha, oo ah lacagta qalaad ama doolarka iyo yuurada oo kaleeta, taasoo la leeyahay lacagtaasi wuxuu u adeegsan karaa ama ay kaga filan tahayba inuu iskaga difaaco ama uu gaashaan ay uga noqoto cunaqabateynta dhaqaale ee dalalka reer galbeedku rabaan inay saaraan. Ciidamada waddanka Ukraine awood uma leh inay Ruushka u babcdhigaan, waxaana la filayaa dagaalku hadduu sidaa kusii socdo in maalmaha soo socotaba dalka Ukraine gebi ahaantiiba uu gacanta u galo waddanka Ruushka. Inkastoo Madaxweyne Putin uu sheegayo in ay howlgalku uu ku kooban yahay bariga Yurub, laakiin marka la eego dhinacyada uu ka weeraray, meelaha uu duqeeyey, ciidanka uu waddanka, maxaan ku dhahdaa, geliyey, waxaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu qabsado waddanka oo dhan, Ukraine oo idil, taas oo uu arko inay muhiim u tahay ammaanka qaran ee Ruushka iyo, maxaan ku idhahdaye, mustaqbalka fog ee Ruushka. Dalka Ukraine waxa uu muddo qarniyo ah ka tirsanaa boqortooyadii Ruushka. Sidoo kale wuxuu xubin ka ahaa Midowgii Sofiyeeti ee burburay 1991-dii. Waxa uu la leeyahay xiriir bulsho, mid diin, mid dhaqan, mid luuqadeed iyo mid dadba dalka Ruushka. Marka Ruushku wuxuu arkaa sinaba inuusan u lumin karin dalka Ukraine. Sidoo kale Ruushka oo aaminsan kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti in lagu sameeyey bahdil, inaan la ixtiraamin, in dalalkii uu isagu markiisii horeeta uu saameyntii galaangalka ku lahaa ee bariga Yurub ay gaashaanbuurta NATO si fudud isugu soo, maxaan ku dhahdaye, isugu baahisay, isla markaasna ay dalalkaa u dhigtay hub ay u isticmaali karaan mustaqbalka haddii ay la dagaalamaan dalka Ruushka ama ay ku soo ridi karaan gantaaladiisa nuclearka. Waxa uu aaminsan yahay Madaxweyne Putin in hadda la joogo xilligii Ruushku uu dib usoo kaban lahaa, isla markaana uu dib gorgortan ula gelin lahaa gaashaanbuurta NATO, oo ay tahay xilliga kan in ixtiraam la siiyo. Saasuu aaminsan yahay. Dagaalkaasi ka socda Ukraine oo hadda Ruushka uu kusoo qaaday adduunka oo dhan buu saameynayaa, waa laga walwalsan yahay, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalkii saddexaad ee adduunyada uu, maxaa ku dhahdaa, uu dhaliyo. Suuqyadii dhaqaalaha adduunka hoos bay u dhaceen, isla markaasna qiimihii shidaalku cirku isku soo shareeray, bacdamaa Ruushku uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee dibadda u dhoofiya shidaalka, waana dalka labaad marka laga soo tago Sacuudiga ee dhoofiya shidaalka. Sidoo kale waa dalka koowaad ee adduunka soo saara isla markaana dhoofiya gaaska oo Yurub aada ugu tirsan tahay. Marka dagaalkaasi runtii adduunyadoo dhan buu saameynayaa, waxaana la aaminsan yahay inuusan ku ekaan karaynin dalka Ukraine. Wadamada bariga Yurub dhaca ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan sida Poland, Latvia, Lithuania ama Romania oo kale waxay ka baqayaan oo ka cabsi qabaan haddii Ruushku uu qabsado Ukraine inuu iyagana, maxaan ku rahdaayey, kusoo gardaroon doono oo laga yaabo mustaqbalka inuu tallaabo military ka qaado. Taas cabsidaa darteed ayay Poland iyo Latvia, wadamada Baltiku, ay maanta u codsadeen inay gaashaanbuurta NATO shir deg deg isugu timaado, shirkaasoo markiiba ay kasoo baxday in gaashaanbuurta NATO ay kordhiso ciidamada ka jooga bariga Yurub. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna isugu iman doona shir deg dega, laakiin golahaas ayaa la filayaa inaysan wax tallaabo ah Ruushka ka qaadin, qaraar loo dhan yahayna aysan kasoo saarin xaaladda dalka Ukraine iyo duulaanka Ruushka ku qaaday, bacdamaa Ruushku uu ka mid yahay shanta dal ee diidmada qayaxan, codka veto kule golaha ammaanka, oo uusan ogolaaneyn marna qaraar isaga lagu cambaareynayo ama wax looga qabanayo inuu golaha kasoo baxo. Ruushka dalalka reer galbeedku sinaba uguma babacdhigi karaan, sababtoo ah waa quwadda labaad adduunka ugu weyn, waa dalka haysta hubka nuclearka adduunka ugu badan. Dagaal kasta oo gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka dhex marana wuxuu noqon doonaa mid ay isku baaba'aan oo dunidana ay ku eersadaan oo aan la mahadin. Waa Shiino Culay oo si joogta ah saacadba saacadda ka dambeysa idinla soo socodsiin doona wararkii ugu dambeeyey Ee Ukraine iyo duulaanka uu Ruushku ku qaaday. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.